Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waxaan meel aada joogtaanba idinla wadaagayaa maalinta Caashuraa ee tobnaadka ah ee dadku inta badan ay isweydiinayaan macnaheeda iyo waxay tahay iyo axkaamteeda. Baan rabaa axkaamteeda wax yar inaan ku baraarujiyo naftayda iyo dadka walaalahaya ee muslimiinta ah labadaba. Nabiga sala allahu alay wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey ayuu wuxuu ku leeyahay: "Afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana shahru llahi aladi tadcuunahu almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati qiyaamu lleyl." Waxaa ugu fadli badan soom la soomo bisha Ramadaan ka sokow bisha Alle ee aada ugu wacdaan Muxaram. Salaad la tukado bacda faradkana waxaa ugu fadli badan qiyaamu leylka. Waxay culimmadu dhaheen, waxaa nebigu u yidhi bisha Alle, tiirintaas loo nisbeeyey ee lagu xiray bil Alle inay tahay bishan waa fadli iyo qiimeyn ay leedahay, sida hashii Alle Qur-aanku uu u yidhi iyo beytka Alle iyo ambiyadii Alle, nebiyada markuu Ilaahay sheegayay oo addoommadii Alle ku magacaabay. Waxaasoo dhan waa sharaf weeye ay bilaha kala dheer tahay. Masalada labaad, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayey bisha fadliga Caashuraa, wuxuu nebigu yidhi: "Soomka Caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu." Bisha maalinta Caashura soonkeeda waxaan Ilaahay ajir kaga raadinayaa oo aan ka ixtisaabsanayaa in uu dhaafo sanadkii hore dembigiisii oo dhan. Waa masaladaas. Masalada saddexaad, xadiidka Bukhaari, nabiga sal alla alay salam wuxuu soo maray, soo galay Madiine iyaga oo sooma bisha maanta Cashuraa. Awalna jaahiligii hore way soomi jireen. Yuhuuddii buu weydiiyey, waxay dhaheen waa maalin Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey. Wuxuu yihi: "Annagaa Muuse iyaga ka mudan, annagaa Muuse idinka mudan." Marka waxay daliil u tahay bishaan soonkeedu aad buu u fadli badan yahay, khaasatan maalintaas. Waxay kaloo daliil u tahay sababka loo soomayay inay tahay shukri Ilaahay looga shukrinayo gargaarkii ambiyadiisa uu gargaaray. Waxaa kale salafkii ummaddan, culimadeedii salafkeedii, saddex tobnaad bay weyneyn jireen: 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija ee xajka iyo 10-ka beriya Muxaram ugu horeeya. Waa saddex tobnaad ay weyneyn jireen. Fadligaas maadaama ay leedahay, waxaa laynaga rabaa inaan soonno maalinta tobnaadka ah. Waxaa laga helaa ajir sanad dhan dembigiisa in lagu dhaafo. Waxaa kale oo laga helayaa fadaa'il tiro badan oo aan la soo koobi karin, oo afdalu siyaam inay tahay, inkastoo isagiyo Carafa yaa fadli badan, labadu way fadli badan yihiin. Carafaana fadli badan, 2 sana ay dhaaftaa baa laleeyahay, tana bishaana fadli badan, laakiin waa un bil aada u fadli badan. Waxaa sunno ah hadduu qofku awoodi karo tobnaadka inuu soomo, sagaalaadkana uu ku daro. Nabigu markuu dhimanayay sal alla alay slam wuxuu haddaan sanadka dambe noolahay buu, sagaalaadkana waan soomi doonaa. Waxaa la yihi wuxuu nabigu u soomi rabay Yuhuudda inuu khilaafo. Marka saddex option baad haysataa: haddaadan wax kale awoodi karin, tobnaadka soom. Haddaad rabtid inaad Yuhuudda khilaafto, si nebigu sal alla ly slam uu ballan qaaday, maalinta sagaalaadka ku dar. Waxaa sababtaa 9-ka bisha Muxaram iyo 10-ka. Haddaad aadad sagaalka soomi karin, haddana aad rabto Yuhuudda inaad khilaafto, waxaa soomtaa 10-ka iyo 11-ka. Marka tobnaadka marayay kaa tegin. Haddaad rabtid inaad maalin kale ku darto ood Yuhuudda khilaaftana, ama sagaalaadka oo nebigu u yiri waan soomi doonaa ku dar nebigu sal alla alay salam, ama tobnaadka ku dar. Haddaadan wax kale awoodina, keligeed soon. Saddexdaa mid kamida samee: ama keligeed soon, ama sagaalaadka ku dar, ama tobnaadka ku dar. Maalintaas waxaa la yidhi taariikhda marka la fiiriyo berri oo ah Axad, ama hadda waddamada qaarkood sida Soomaaliya oo kale, waddamada muslimiinta badankooda hadda subax ay kusoo dhowdahay ama ay tahayba, maanta waa Axad. Qofkii soomi kara waa inuu soomo maanta oo Axada. Isniintana waa tobnaadkii. Marka Axadda waa sagaalaadkii, Isniintuna waa tobnaadkii. Saa u soon insha Allahu tacala haddaad soomi kartid. Ilahay waxaan ka baryay inuu dembigeenna dhaafo oo uu dunuubteenna dhaafo oo uu sanadka dhan noo dembi dhaafo oo kuwii aabbayaasheen dhaafo oo kuwii awowayaasheen dhaafo oo hooyooyinkeen dembigooda dhaafo oo ayooyooyinkeen dembigeena dhaafo, dembigooda dhaafo, oo macalimiintii dembigooda dhaafo.
Oo awlaaddeenna Ilaahay uu tarbiyadooda noo hagaajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ballanteenna waxaa weeye tobnaadka soonkeeda inay naga tegin, saan u helo dembi dhaafkaa sanadka ah. Haddaan awoodnana aan ku darro maalinta sagaalaad ama aan ku darro maalinta 11aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.